Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu eegi doonaa unit 15 dynamics. Markaa dynamicsku waa chapterka labaad ee unitka koowaad physicska caadiga ah heenada. Markaa waynu ku socon doonaa haddii la idhahdo. Horta chapterka introduction yar aynu ka bixino marka koowaad. Chapterka wuxuu ka hadlayay qodobada buu ka hadlayay. Marka koowaad wuxuu ka hadlayay waxa loo yaqaano balanced iyo unbalanced forces. Intaanu se u gelin wuxuu introduction kaa siinaya waa maxay dynamicsku. Marka wuxuu ku leeyahay dynamicsku was a state of motion while considering the force that caused it. Iyadoo la tixgelinayo force keenay motionkan marka la baranayo motionka ama socodka ayaa la yidhahdaa buu ku leeyahay dynamics. Way qodobka koowaad wuxuu ka waranaya balanced iyo unbalanced forces. Balanced iyo unbalanced forces waad kala garanaysaan kuleeyo. Force haddii la yidhahdo waa balanced, laba force haddii la yidhahdo waa balanced, macnaheedu waxa weeye different directions bay leeyihin, waana isleegin cabir ahaan. Eeg imika shaygaas ku duldhacaya, kaasi xaggaas u wadaa, markaa mid kale xaggan wada, laakiin labadu waa 3 newton, 3 newton iyo 3 newton. Markaa way isleegin baa la odhanayaayo, waa forceka direction, laakiin isleeg waa balance baa la odhanaya. Balance forcesku shay taaganna ma dhaqaajiyaan, shay socdana acceleration ma siiyaan, laakiin shayga waxay ku hayaan inuu shaygu sidiisii ahaado, xaaladiisii ku jiro. Waayahay, waxa ku xigay unbalanced forces. Unbalanced forceska labadan baa kala badanaya, xaggan baa four noqonaysa, 4 newton. Marka labada force waa imka waa waxay leeyihiin unbalanced forces baa la odhanaya, waa forces aan dheelitirnayn. Therefore imka resultant force wuxuu noqon doonaa labadaasoo la kala gooyo, waa 4 newton laga gooyey 3 newton, waa one buu noqon doonaa. One kaasoo to the xagee? To xaggan de, to the right. Marka 1 newton xaggana la soo raacaya, shaygu markaa dhaqaaq buu gelaya. Hadduu shaygaasi socday, acceleration buu qaadan doonaa buu ku leeyahay. Hadduu shaygaasi taagnaana, wuu socon doonaa. Ma arkaysa hadda? Hadduu shay socday yahayna, inuu istaajiyaa laga yaabaaba. Markaa eeg, waa saameynta ay keenaan unbalanced forceska uu kaga warramay inta. Waay, wuxuu kasoo warramay hadda uu ka tegey Newton's laws of motion buu tegey. Ninka Newton markuu eegay socodka iyo waxaa iyo aragtiyii hore Galileo Galilei motionka ku saabsanaa, saddex law soo propose gareeyey. Markaa saddex law yidhi, saddexdaa law bay noqonaysaa arrimuhu. Lawga koowaad waxa wuxuu u bixiyey Newton's first law. Dadka u bixiyey isagu mu bixin baan filaya. Newton's first law, also called in law of inertia. Newton's first law of motion wuxuu ku leeyahay shay kasta oo aan force ku dhacayn, shay kasta hadduu shaygaasi taagnaa, uu iska taagnaadaa buu ku leeyahay, oo shaygaas iminka ma dhaqaaqayo. Haddii uu laakiin socdo, shaygan socodkiisii buu sii wataa buu ku leeyahay, oo lama istaajiyo, uniform speed ku socday buu ku soconayaa buu ku leeyahay. Se laakiin haddii unbalanced force uu meesha imaado, force aan dheeli tirnayn, force aan dheeli tirnayn waa kii keenaya inuu shaygu socdo ama uu acceleration keeno, ayaa ku duldhacay shaygan. Markaa shaygan muxuu samayn doonaa? U taagnaayay dee wuu socon doonaayo, bartan buu iman doonaa. Kan buu haddana ku dhaco, ninkii odayga ahaabaa ayaa gaadhigii bahliyey. Ee hata waa unbalanced force, acceleration buu sii siinayaayo, speeding up buu sameynaya, speedkiisi baa kordhaya. Newton's first law of motion war saasuu ku leeyahay. Law of inertia baa loo yaqaanaa. Markaa law of inertia baa loo yaqaanaa. Newton's second law of motion baa haddana kugu xisiinaya. Newton's second law of motion wuxuu ku leeyahay, eeg hata, acceleration is direct proportion to the force that causes it and inversely proportional buu ku leeyahay to the mass of the object buu ku leeyahay. Accelerationku waxaa la yidhahdaa law of acceleration baa la yidhahdaa. Accelerationku wuxuu direct proportion leeyahay forceka keenaya accelerationka. Yani hadduu forceka badan yahay, accelerationkaaguna wuu badan yahay weeyaan, accelerationku uu keenaya. Oo imika dee isku mid maaha, haddii mid 3 newton uu shaygan yar riixo, meelaha inuu gaadhsiiyaa laga yaabo. Mid 10 newtona dee isaguna meelahaas gaadhsiin doonaa. Marka eeg hataa, accelerationku wuxuu direct proportion leeyahay forceka keenaya shayga, laakiin wuxuu inverse leeyahay oo hadduu kaasi yaraado, massku isaguna badanaya, ama hadduu massku bato, isagu yaraanaya. Massku inverse leeyahay. Marka oo ninkan arka imika gaadhi xamuulo weyn weyn weyn, hadduu is yiraahdo soo laab, wuxuu u baahanayaa force غayru macquula inuu soo laaba, aad buu u yar adagtay gooladoo kale weybana gaari weyn, gaariyaashan dhuxusha iyo waxaa. Se ka waran haddii uu fitis yar yahay ama dukaan yar? Fitis yar ama dukaan yar hadduu yahay, dee saasuu samaysan yahay kasoo qaad matalan, dee markiiba saasuu iska soo laabaya. Sababtoo maxay? Masskiisii baa yar, therefore acceleration kuu sameynaya u badanaya, xaggu kii hore ka yaraanayay. Newton's second law of motion haddaba formula xaggaa laga soo derive gareeya, formula ayaa bartan laga soo derive gareeya. Wuxuu ku leeyahay accelerationku is direct proportion to force and inverse to mass. Marka baashan wedinkii bedeli jiray haddaad xasuustaan, equal k baad ku bedeli jirteen, laakiin keeda iska daayo, equal keliya ku bedel. Maanta waxaad tirahdaa F equals ma. Formuladan baa la sameeyaa, oo haddaad force u baahantahay, hooseeyahan baa la sameeyaa, tantaali F equals ma ayaad odhan jirtay. Formuladaasa ugu muhiimsan.
Marka la joogo Newton's second law of motion. Waay, Newton's third law of motion haddaad aragtaan, isaga wuxuu ku leeyahay, Newton's third law of motion wuxuu ku leeyahay isaga wuxuu ka waramayaa action reaction. Wuxuu ku leeyahay every action, action kasta, every action, action kasta wuxuu leeyahay has equal but opposite reaction buu leeyahay buu ku leeyahay. Imka gidaar baa xaggan yaala, tusaale ka soo qaad. Gidaarkaasuu mid baa feeday, uu feeday. Dabcan gidaarka force buu ku bahliyey, force buu ku dhuftay, awood buu ku dhuftay. At the same time ninkan gacanta waa xanuuntay dee. Gacanta xanuunka maxaa keenay? Force midkii lamida ayaa buu gidaarka kusoo celiyo, waa kan damqanaya. Marka maxaa la yidhahdaa talow? Waxaa la yidhahdaa waa action reaction baa la yidhahdaa. Every action has an equal but opposite reaction. Markaad imka fadhido ood kursiga ku fadhido, kursiga caadiyan force baad ku apply garanaysaa, wadigan ku fadhiya, weightkiiba dee ayaad ku bahalaynaysaa. At the same time isaguna mid lamida ayaaba ku kor kuugu soo celinayayo. Waa waxaan dee aad la fadhiyi kari laadihin inaad kaakacayso 10 saacadood isku xiga, dee kursi fadhiyi kari maysid, wadeen kaakacaya. Sababtoo maxay? Waa reaction buu kugu soo celinaya. Intaa maxaa ku xigay? Hadaynu eegno. Waaye, marka la dhaafay kuwa waxaa ku xigay Newton's law of motion, waxaa la sii socday acceleration caused by gravity, oo isagoo ahaa maxay? Weightku inuu kuu leeyahay mg. Oo formuladii hore weightku waa forceki, masska waad garanaysaan, g-duna waa acceleration due to gravity, oo acceleration xagga acceleration ka gashay. Marka formuladii hore ee originalka ahaa baa laga soo derive gareeyay. Weightku wuxuu leeyahay mass times gravity baad odhan jirteen. Waay, taa xagaa kaga carar. Air resistance ayaa isaguna muhiim ahaa. Air resistance markaad ka waramayseen waxaad odhan jirteen air resistance waa hawa caabi baa la idhahdaayo. Waa forcekan ka dhalanaya frictionka ay air particles ku sameynayaan shayga. Markaa dad gaadhi raacdoo kale tusaale ahaan, ood gacantaada saa u dhigto daaqadda intood ka yara saarto, waxaad dareemaysaa pressure weyn. Saasaa loogu dudhacaya, saasaa loogu dudhacaya, saasaa loogu dudhacaya. Maaragtay hadda waa air resistance wey kaasi. Marka air resistanceku laba factor baa saameyn jiray oo badin jiray ama yareyn jiray. Labada waad garanaysaan oo mid waxaad odhan jirteen waa speedka. Markastoo xawaaraha gaadhiga aad la socotaa oo bato, waa markastoo gacantaadu ay aad u baban doonto. Marka maxaa batay baynu odhan doonaa? Air resistance baa batay maadaama uu batay speedki. Waa direct proportion. Soo kale waxa saameyn jiray waxa loo yaqaano surfaceka. Surfaceka ayaa surface area ayaabaa saameeya. Yacni intee in leeg buu leegyahay shaygan air resistance ku dhacaysa. Tusaale aan ku siiyo, haddii matalan uu saa u dhuuban yahay, haddii uu saa u dhuuban yahay, cafwan, ay air resistancekiina saa u dhacayso, dee air particleska uu la kumaa way yartay, qaar baa hareera marayaba, xabad baa laga yaabaa inay kusoo beeganto, markaa way yaraanaysa. Laakiin shaygu haddii surface areadiisu badan tahay oo uu san yahay, ka waran tusaale ahaan, dee midna xaggana kaga dhici, midna xaggana kaga dhici, midna xaggana kaga dhici, midna xaggana, markaa uu badanaya wey macnuhu. Markastoo surface areadu badato, waa markastoo uu badan doono waxa loo yaqaano air resistance. Marka iyadana qodobkaas ugu muhiimsanaa waa yahay. Waxaad eegtaa waxa loo yaqaano terminal velocity. Terminal velocity, ereyga terminal waad garanaysaan oo waa constant buu la micneeyey. Terminal haddaad maqasho waa constant. Marka eeg, velocity waad garanaysaa, waa maxay markaa? Waa constant velocity buu noqon doonaa. Velocityguna waxay noqotaa constant marka forceska ku dhacaya uu yahay balanced. Haddii unbalanced yimaado, unbalanced force, waynaga odhan jirnay waxa dhacaya waxaa loo yaqaana acceleration, sidaynu kusoo marnay Newton's second law of motion. Therefore shayga hawada socda, shayga hawo kasoo, shayga meel sare kasoo dhacaya wuxuu yeeshaa terminal velocity buu yeeshaa. Goorma? Marka weightkan saa usoo ridaya, ma arkaysaa hadda, ee downwardka iyo air resistance upwardkii ay equal noqdaan, ma arkaysaa, ayuu shaygu wuxuu gelayaa wax loo yaqaano terminal velocity. Terminal velocity buu gelayaa baynu odhan jirnay berigii. Marka terminal velocityguna waxaa yar buu ahaa oo waa concept weeyaan, isagu waa concept. Waay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga free falling motion. Free falling motion haddaad maqasho, waa motion shay soo dhacaya uu leeyahay. Waa motion uu leeyahay ayo shay soo dhacaya uu leeyahay weeye. Oo iminka eeg hata shaygan yar iminka xaggan kasoo qaad, waa buur weeyaan. Kubadda xaggaa taala la doonaya inay soo dhacdo, dhulka timaado. Kubaddaasi keliyata waxaa la doonaya inuu saameeyo waxa loo yaqaano gravity-gu, oo meesha ay ka baxaan air resistance iyo wixii la midka ahaa. Air resistance-ku laba marba meeshu way ka baxaysaa. Marka ay yar tahay distance-ka surface-ka lagu jira, markastoo ay yaraato distance-ka dhulka lagu jira oo height yar laga soo tuurayo, dee height yar shaygu air resistance ma arkan, air resistance isma arkan baa la dhahaa.
Marka waa hab aynu kaga takhalusi karno air resistance, kadibna ay noogu soo bixi karto iyadoo keliyata uu saameyn shayga keliyata, shaygu keliyata oo uu saameynayo gravity. Waxaan soo bixnay maxay? Free motion waa motionka uu saameynayo gravity-ga oo keliyata. Waa waayahay. Waxaad eegtaa maxaa ku xiga? Waxa ku xigay waxa loo yaqaano Newton, waxa ku xigay, cafwan, momentumka. Momentumka waad garanaysaa, sheekh. Momentum waxaad odhan jirteen waa product of mass and velocity baad odhan jirteen. Markaa isku dhufashada dabcan product baad tirahdaan, waa product of mass and velocity weeye. Ma arkaysaa hadda? Product of mass and velocity baa la dhahdaa. Intaa waa lagu shaqeeyaa, waa formula. Formuladaas waa muhiim, very important. Waxaa kaloo muhiima dee mararka qaarkood waa tan isbedelaysaa momentumkii, oo imka hadduu velocitygaas isbedesho, dee momentumkana wuu isbedelaysaa way badan. Marka change momentum baa dhaca. Change momentum waxaa lagu helaa masska shayga. Massku waa fixed, isma bedelo. Haddaad Jupiter tagto iyo haddaad Mars tagto iyo haddaad dhulka joogto, mass same baa la dhahdaa, waa isma bedelo. Laakiin maxaa isbedelay talo? Velocityga. Velocityga noqonaysa mid initiala iyo mid maxay iyo mid final. Marka waa finalka oo laga jaray initialka baynu odhan jirnay berigi. Marka waa change momentum baa intaa lagu soo helaa. Haddaad mta ku wada furfurto, iyaduna waa saxoo, mv minus mu ay kusoo baxdo, sax weeye. Waxa la odhanaya taa, waxa la odhanayaa bahalkii waa change momentum. Okay, momentumku haddaba waa tabta energyga la idhahdaa, waa tabta energyga. Momentumku ma lunto, ma lunto. Momentumku ma lunto ama lama waayaa la idhahdaa. Ee way isbedeshaa, way isbedeshaa, oo waxaa laga yaabaa momentum uu shay lahaa inuu shay kale qaato. Ma arkaysa hadda? Momentum uu shay lahaa buu shay kale qaadanaya. Laba shay baa isku dhacaya, mid baa soconaya, midna uu istaagaya. Kan socday baa qaatay momentumkii hebelkan de, laakiin momentumkii may khasaarin wey macnuhu. Waxaa la idhahdaa mabda'a conservation of momentum baa la idhahdaa. Conservation of momentum baad odhan jirtay. Conservation of momentum, conservation of momentum baad odhan jirtay. Bida yar aan u qaato waay. Conservation of momentum wuxuu ku leeyahay collisions baa jira horta. Hadduu shayga shay kale ku dhaco, iminka tusaale ahaan gaadhigan yar meeshan buu iska taagnaa, gaadhigan yar meeshan buu taagnaa, kasoo qaad tusaale ahaan. Gaadhi kaloo xiimayaa ku dhacay oo isaguna kana. Markaa kan baa istaagay, kana hore u dhaqaaqay. Kan hore u dhaqaaqay dee wuxuu qaatay baynu odhan doonaa momentumkii hebelkan taagan. Therefore waxaa la idhahdaa momentumka kan hore, markaa waxaan u bixin doonaa isaga masskii koowaad iyo velocitygii koowaad. Waa momentumkiisii dee. Momentumka koowaad baa la odhanaya, waa momentum one-kii. Kana waa momentum two-giiyo waa masskii labaad ee shaygii, waa masskii labaad ee gaadhigii meesha taagnaa iyo velocitygiisii tuuyaa inuu qaadanaya isagana. Waxaa la idhahdaa haddaba conservation of momentum wuxuu ku leeyahay masska ka koowaad oo lagu dhuftay velocitygiisu waa momentumkiisii, soo ma hadde, oo loo geeyey masska kalabaad m2 iyo v2 aynuu qaadanay isagana iyo velocitygiisii labaad oo momentumkiisii yatay, soo maaha? Wuxuu leegyahay buu ku leeyahay. Eeg hadda, kan aynu initial u qaadano, v da aan isku dayno, u aynu u qaadano. Waa initialkii kasoo qaad. Waa intaanay isku dhaca samayn, intaanay isku dhaca samayn. Kana mass iyo velocity buu lahaa, kana mass iyo velocity buu lahaa, walow kan velocitygiisu zero yahay uu taagnaaday. Maaragta hadda wuxuu leeyahay baa la idhahdaa mass one-ka oo lagu dhuftay velocitygiisii dambe. Marka shayadan isku dhaceen, midna wuu istaagay, midna wuu socday, soo maaha? Waa velocity cusub buu yeeshay. Marka v baynu u qaadanay, kiisii horena u baynu u qaadanay, initialkii buu ahaa intaanu isku dhici dhicin buu ahaa. Wuxuu leeyahay m1 v1 oo loo geeyey m2 v2, masska gaadhiga labaad oo lagu dhuftay velocitygiisii waa markii dambe. Marka momentum khasaare ma jiro. Kan iyo kan way isleegiin, kan iyo kan way isleegiin. Maaragta hadda, sheekh, marka isu soo geeyey labadan, total momentumka kan iyo total momentumka markay isku dhaca kadib, before weeyaan kani, waa intaan isku dhicin, kana waa after, waa markay isku dhaceen, way isleegiin buu ku leeyahay. Conservation of momentum baa la yidhahdaa. Haddaba conservation of momentumka markaad ka waramayseen, collisionska laga waramayo dhowr qaybood baa soo qaybiseen. Qaar waxaad tirahdaan waa elastic collision, qaarna waxaad tirahdaan talo, qaar waxaad tirahdaan waa inelastic collision baad tirahdaan, qaarna waa elastic. Ma xasuustaan hadda? Qaar waa elastic oo waa tabta cinjirka oo kale oo way kala baxeen baa la idhahaa, way kala baxeen baad odhanaysaa, way kala baxeen baad hee eebaad odhan doontaan. Waay, eeg hadda, waa maxay? Waa conservationkii, waxa weeyaan collisionkii baan ujeedaa. Collisionkii labaad u qaybiseen, waa elastic baad tirahdeen midi, qaarna waa maxay? Waa inelastic baad tirahdeen, inelastic. Marka elastic haddaad maqasho waa tabta cinjirka oo labadii way kala baxayaan, si markii dhowto dhacday, midna uu soconaya, midna uu istaagaya tusaalahaan. Qaarna inelastic baa la idhahdaa, ma kala furmayaan, wuu isku dhegaya. Kii elastic formuladiisa waa inaga xagga hoose ku qornay, laakiin inelastica Hadhowto waxay yeelan doonaan labadan laba xabad, waxay hal velocity bay yeelanayaan. Labadii baa isku dhegayay buu kuleeyahy, way isqabsanayaan, saasay isku noqonayaan. Eeg imika, mid xaggaasu taagnaa, soo maaha? Kaasuu ahaa. Kii kale ku dhacayna wuu daba qabsan doonaa. Waka labadii gaari way is haystaan. Inelastic baa la dhahaa, may kala bixin baa la dhahaa, in separation kuma dhicin baa la dhahaa. Waayahay, markaasoo kale waxaa la dhahdaa waxay yeelanayaan akhirka common velocity bay yeelan doonaan, oo xagga m1 plus m1 v1 plus m2 v2 aynu nidhi, hal velocity baan kasoo qaadan doonaa, labada velocity v1 ka iyo v2 ga, maadaama dee hal velocity yeesheen inay isu dhegeen oo hal shay oo keliya sidii hal shay oo kale u dhaqmeen, labadoodii maasna waa isugayaa m1 plus m2 formulada, laakiin intaa hore waxa lagama bedelayo. Marka elastic collisionka iyo inelastic collisionkana xaggaas tusoo marteen. Waxa ugu weynaa harsan waa maxay? Ee kaa ku xigay wuxuu ahaan jiray waxaad tirahdaan, iisoo xasuuso, impulse. Impulse waa gujadii weeyaan. Impulse waxaad odhan jirteen wuxuu leegyahay baad odhan jirteen change in momentumka, change in momentumka, cafwan, change in momentumka buu leekaan jiray baad odhan jirteen. Change in momentumkana waa inagii kasoo waranno, waa maxay? Waa mv minus u, mv minus u, mv minus u baa maxay? Change in momentumkii weeye divided by, laakiin maxay talo time. Inuu isbedelo momentumkan wuxuu qaataa waqti buu qaataa. Kanna waa force keenay isbedelka. Ma arkaysaa hadda timeku qaatayna waa kana, waa t. T-da xaggan baad u yara qaybin doontaa. Marka formuladaas ahee ayaabaad ku shaqayn doontaan baynu odhan doonaa. Waay, haddaba aynu iska gudagalno. Waayahay, su-aasha qaybta koowaad, multiple choice questionska. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: two forces F1 and F2 are applied to a block on frictionless horizontal surface as below shown. Laba force ayaa, sidaad arkaysaan, F1 iyo F2 ayaa shay lagu apply gareeyey. Meesha surface-kuna waa frictionless baa lagu yidhi. There is no friction in here. Wax friction oo meesha ka jira ma jiro. Waayahay, xaggan shaygii ay labada force ku duldhacayeen baa siiyo waa blockii. Haddaba labadan force markaad haysato waa unbalanced. Therefore unbalanced markaas waxaa kasoo bixi jiray resultant baa kasoo bixi jiray. Resultantkaas marka koowaad baad iskala soo baxo, waxaad tirahdaa waa 12 minus 2 baad odhan lahaydoo oo noqonaysa maxay? 10 newton bay noqon lahayd. To the xagee? 10 newton to the left. Ila waa vector, vector direction buu lahaa. Marka to the left markaan leeyahay la yaabin. Okay, waxaa la weydiiyey haddaba: if the magnitude of the block acceleration is 2 meter per second square, haddii marka forceskaas ay ku dhaceen walaxda acceleration 2 meter per second, 2 meter per second square ay samaysay, masskeedu muxuu noqonayaa baa lagu. Okay, waa formuladii aan kugu lahaa, waa Newton's second law of motion. F equals ma baa la isticmaali doonaa. F d waad haysatahay, waa 10, waa nin waa resultantkii weeyaan, waa net force la isticmaalaya markasta. Equals masska shayga lay siiyey, waa kala weydiiyey masskiisa, mass ma garanayo. Waxa la siiyey acceleration ama maxay? 2 meter per second square divided by dhinac kasta 2, ilan m baan doonayaa weye. Waaye, m waxay noqon doontaa maxay? 5 kilogram bay noqon doontaa, 5 kilogram. Waayahay, 5 kilogramna waa bida weeye. Okay, waxaa lagu yiri su-aasha labaad: a train of 10,000 kilogram, train masskiisu yahay 10 tan ama 10,000 oo kilogram, is hauled by an engine of 40,000 newton. Waxaa tareenka wada engine ah 40,000 oo newton. Accelerationka marka uu sameynayo tareenku soo qabo. Waayahay, waxaad tirahdaan force wuxuu kuu leekaa ma. Maanta waxaan doonayaa inuu maxay? Acceleration. Dhinaca mass yar iga qaybi, dhinacana mass yar iga qaybi. Labada mass hase baxaane, acceleration koo keliya wuxuu noqon doonaa F divided by m buu noqon doonaa. Force waxaa lagu siiyey 40,000 baa lagu siiyey newton, loo qaybiyey 10,000 kilogram oo masskiya. Saddexdaas zero iyo saddexdaas zero bye bye, zeroga iyo zerogaas bye bye. Accelerationku 4 meter per second square keliya tagu noqon doonaa, oo ah maxay? Eeda bay noqon doontaa. Su-aasha saddexaad waxaa ku leeyahay net force of 10 newton, net force ama force net ah oo 10 newton ayaa keenay acceleration 5 meter per second square ah. What net force, net force intee leeg baa would be required, loo baahan yahay, to accelerate, si uu shay acceleration u siiyo, si uu acceleration u siiyo the same object, isla shaygaa uu kii hore acceleration siiyey, laakiin acceleration kana siinaya waa 1 meter per second square. Maxaa lagu weydiiyey? Waxaa lagu yidhi, eeg hadda ila soco, force 10 newton ayaa soo saaraya acceleration 5 meter per second square. Haddaba force intee leeg ba, what net force would be required, force intee leeg ayaa soo saaraya 1 meter per second square? Dabcan waxaad ogaanaysaa inuu horta force iyo accelerationka waxa ka dhexayn jiray buu inagu yidhi Newton waxay ahaayeen buu inagu yidhi direct proportion. Macnaheedu tahay maxay? Haddii kaasi kordho, kan wuu kordhayaa wey macnaha, way waa direct proportion. Okay, haddaba gartay direct proportion marka shayadaasi ay direct proportion yihiin, mathematics marka joogtaan si waad uga shaqayn jirteen, waxaad odhan jirteen 10 newton haddii uu soo saaray 5 meter per second square oo acceleration, 1 meter per second square oo acceleration, force intee leeg baa soo saaray oo x u qaado? Samiyadaan odhan jirin meter per second square iyo meter per second square way sabixi doonaan, labadaasi way isku dhici doonaan, labadana way isku dhici doonaan. Waxaad tirahdaa 5x equals 10 newton divided by 5 divided by 5, x will be 2. Marka wuxuu soo saaraya waxa forceka loo baahan yahay waa force 2 newton, waa force 2 newton. Si kale miyaydaan uga shaqayn karayn? Si kale waad uga shaqayn kartaan. Waxaad odhan kartaan, maxaad odhan kartaan? Eeg hadda, waxaad odhan kartaan accelerationkan 5 u ahaa markii hore, xaggana 1 baad ku haysataa. Imisuu yaraaday? Dee divided by 5 miyaan ahayn si one kana soo baxo? Shan jeer buu yaraaday weeye macnuhu. Dee kana shan u yaraysiiyo, shan u qaybi, laba miyaanay soo baxayn? Labadin soo saarnay weeye markii hore, sax weeye. Su-aasha afraad waxaa guri: the product of two mass and velocity is called. Momentumka productka mass iyo velocity waxa loo yaqaana momentum. Okay, imka sheegnay markii ugu dambeysay. Waayahay, su-aasha shanaad waxaa guri: when a resultant force of 6 newton is applied to a mass of 3 kilogram, haddii resultant force 6 newton lagu apply gareeyo mass ama shay masskiisu yahay 3 kilogram, the acceleration of the mass will be, acceleration muxuu noqon doonaa? Waayahay, de waad garanaysaan, waxaad tirahdaa formuladu waxay ahaan jirtay F equals ma bay ahaan jirtay. Xaggeeda adoo joogo ku bedbedelo, ft 6 baa lagu siiyey, mt na 3 baa lagu siiyey, acceleration waa lagu weydiiyey. Divided by 3 divided by 3, a will be 2 bay noqon doontaa meter per second squared bay noqon doonaayo, waa b da weeye. Okay, su-aasha lixaad waxaa guri: a force of 12 newton, force cabirkiisu yahay 12 newton baa acts on a body, shay buu markaa ku duldhacayaa forceaasi, and produces acceleration of 15 meter per second square. Shaygii markaa wuxuu accelerate gareeyey 15 meter per second, wuxuu soo saaray forcekaasi acceleration ah 15 meter per second square. If a force of 4 newton, haddii force 4 newton ihi acted on the body, uu shayga ku dhacay, the acceleration would be, acceleration wuxuu noqon doonaa, waa sii kii hore waxa lagu yidhi 12 newton force ah ayaabaa soo saaray buu ku yidhi 15 meter per second squared acceleration ah. 4 newton intee buu soo saari doonaa? Anaga isagana waa direct proportion. Forceku inta uu kordho ayaabuu kordhi doonaa accelerationku in isa soo koran. Eeg, imka forcekii 12 buu ahaa, imka 4 baa laga dhigay. Imse jeer baa la yareeyey? Saddex jeer. Therefore kan unbay saddex jeer yaraynayo, 15 saddex u qaybisa 5 ay noqon doontaa. Waase fududee uu ardayda qaar ay kaga shaqeyn karaan, laakiin haddii caadiyan aynu uga shaqeyno, newton iyo newton bye bye, cross multiplication, 12x will be equal to 4 iyo waxaa isku dhufan doontaa 15 baa isku dhufan doontaa, waxay noqon doontaa 60 bay noqon doontaa. Divided by 12 divided by 12 and x will be, waxay noqon doontaa 5. Ka waa maxay? Waa 5 kan sheegaynay miyaan ahayn? Haa. Waayo, su-aasha toddobaad waxaa guri: you are sitting in a car, gaari baad dhex fadhida. Gaarigii it stops immediately, markii uu istaagay, and you fall forward, adiguna horaad u dhacday. This due to maxay? Inertia baynu odhan doonaa. Inertia waa maxay? Waa Newton's first law of motion. First law of motion baa la dhahdaa. Waa inertiada tii aynu soo bixinay weeye. Marka inertiada ayaa ahayd tendencyga ah in uu shay sii joogteeyo xaaladda ku jiray ama awoodda uu shay iskaga caabiyo maxay? Forcekan doonaya inuu bedelo xaaladiisii, xaaladda ku jiray shaygu, forceka doonaya inuu bedelo siduu iskaga caabin lahaa baa inertia la dhahdaa. Ama way intaaba ku daa. Su-aasha sideedaad waxaa guri: you are sitting in a car, gaari baad fadhidaa, waa tii hore. It stops immediately, horaad usoo dhacday. Gaarigi markuu istaagay, it stops, gaarigi baa istaagay, immediately, si degdeg ah, and you fall forward, aduna horaad u dhacday. This due to your inertia weeyaan. Oo adigu markan aad fadhido ee uu gaarigu socdo, dee idinkii gaarigii waxaad ku jirtay maxay? Socod baad ku jirteen. Breegii buu qabtay, force baa yimid meeshii, ma arkaysaa? Jirkaaga wuxuu ku odhanayaa anugu force kama aqaano, socodkaygi baan sii wadanaya. Therefore socodkiisii buu odhanaya sii wado, waa adigan hore u dhacaya. De waa inertia baa la dhahdaa. Markaa maxaa la dhahdaa talow? Inertia baynu odhan doonaa. Su-aasha sagaalaad waxaa guri: a bullet fired from a gun, xabad baa laga soo riday qori. The momentum of the bullet is 8 kilogram meter per second square. Momentumkii bulletku ama xabadaasi waa 8 kilogram meter per second square. Markaa squarekaasi kuma jiro meesha, waa 8 kilogram meter per second weeyaan. If the gun recoils back, haddii qorigaasi dib u noqdo, isagoo dib ugu noqonayo velocity ah 2 meter per second, waa maxay masska qorigaasi? Waayahay, collisionska labaynu usoo kala qaadnay inagu, elastic collision iyo inelastic collision, laakiin mid saddexaad baa jiro, explosion la yidhahdo, qarax.
Eeg hataa, labada shay marka hore midkoodna speed muu lahayn, midkoodna speed muu lahayn. Eeg hataa, oo kuwantee taagnaa qorigana lama ridin, xabaddana lama ridin. Ma arkaysa hataa? Marka waxay ahaayeen momentumkooduna wuxuu ahaa mv. V-dan hadday zero noqoto, kana zero buu noqon doonaa. Marka wax momentum oy lahaayeen ma jirto, zero momentum ay lahaayeen intaanay dhicin. Therefore zero waad odhan doontaa. Zerogaasi equals wuxuu leeyahay kadib markay dhaceen oo noqonaysa maxay? Masska bulletka oo lagu dhuftay velocityga yeelatay oo loo geeyey masska gunka iyo velocitygu yeeshay, labadaasay ahaayeen, soo maaha? Kan waa maxay? Waa momentum weeyaan. Momentumkaasi waa kii bulletka, isaga waa given oo mass iyo waxba laynoma kala qaadinay, 8 kilogram meter per second square. Squarekaasi waa khalad baan kuriyey. 8 kilogram meter per second ayaabaa lagu siiyey. Markaa zero equals baad odhan doontaa, intaasoo dhan waxaad ku bedeli doontaa eight plus ka masskiisa waa kala iga doonaya, ma garanayo. Velocitygiisa baa laysiiyey inay tahay two. Marka waa two m two baynu odhan doonaa xagaa. Eight kan yar waa iska soo wareejin doontaa, minus buu qaadan doonaa. Marka minus eight equals baad odhan doontaa two m two. M two baan u baahanay ama masska labaad ee qorigee. Dhinacan two iga qaybi, dhinacana two. M two waxay noqon doontaa maxay? Minus four. Massku scalar buu ahaa, minus ma qaatay isagu, minus ka yar absolute baa lagaga saaraa. Absolute lagaga saarna, laakiin iska yara masaxun. Marka 4 kilogram aad u goobaab. Waayahay, su-aasha taa ku xigta waxaa lagu yidhi a 50 kilogram child on skateboard, inan masskiisu yahay 50 kilogram, 50 kilogram, oo markaa bahashan yara skateboardka bahasha dul taagan ayaa experience a force of 75 newton as shown, ayaa waxaa ku dhacay forceka 75-ka newton. Waaye, what's the experience acceleration of the child? Accelerationka uu ilmahaasi yeelan doono soo saar baa waayahay. Eeg hadda sheeyo, eeg hadda sheekho, waxaad eegtaa force baad haysataa, you see, massna waad haysataa. Waayahay, eeg hadda, markaan soo saarayna markaa accelerationka waxaynu isticmaali doonaa qaacidadii ahayd F equals ma baynu isticmaali doonaa. Waayahay, F-ta waan gartayo, waa tan laysiiyey 75. Massna gartayo, waa kan, waa kaa oo waxaa laysiiyey 50 inuu yahay, laakiin acceleration garamaayo, acceleration garamaayo. 50 iga qaybi dhinac kasta si aan acceleration oo fudud aan u helo. Acceleration wuxuu noqon doonaa 75 iyo 50 isu qaybi. Xaggaa shan u qaybi waa 15, xaggaa shan u qaybi waa 10. Ma arkaysa hadda? Acceleration wuxuu noqon doonaa zero compointigu xaggan keeni doonaayo 1.5 meter per second square buu ka dhigi doonaa. Marka waa b-da baynu odhan doonaayo. Zerogu non significant weeyaan haddii uu pointiga ka dambeeyo isla markaana aanu dhexda ku jirin, waa non significant baa la odhanaya ama insignificant. Waa su-aasha 11aad. Waxaa lagu yidhi the diagram below, sawirkan hoose, shows, waxayna tusaya a spinning water sprinkler, baalkan yaree beeraleydu ay biyaha ay beeraha ku waraabiyaan. Wuxuu ku yidhi water comes through a hose, yaambo, yaamba yidhahdaa ma filaya mise yaambadu talaga qubee. Adigu biyo waxay ka imanayaan buu ku yidhi tuumbooyinkaas ka imanayaan and sprayed by the sprinkler, mashiinka sprinklerka loo yaqaana markaa wareejinaya. Eg sheekh, bahashan tuumbadan biyihii bay saa tuuraysaa. Markay biyahan tuurto, force bay saa ugu tuuraysaa. Forcekaas wuxuu keenayaa maxay? Inay xaggan kaga soo wareegto, tana saasoo tuuraysa. Waxay keenaysaa inay hadda saa soo wareegto, tana saasoo tuuraysa. Wareeg aan dhammaanayn baa markaasa loogu jirayaa t. Marka eeg hadda, mid baa dhaqaaqaysa, tanaa dhaqaaqday, tan kalaa ayaa haddana soo dhaqaaqday, tanaa dhaqaaqday, haddana tan baa dhaqaaqday. Yacni action bay tani samaysay, tanna maxay samaysay? Reactionkii baa noqday inay saa usoo wareegto. Marka if reaction has an equal but opposite reaction baad ku qori doontaa xabadda.